Assalaamu calaykum. Mar haddaad timid waa mahadalle, kaali maantana ka bogo maqal kale oo cusub. Magacaygu waa Cabdiwahaab Maxamed, kusoo dhawow Hilin Podcast xalqadiisii shanaad. Waxaad ka dhegeysan kartaa adeegyada podcastiga iyo weliba YouTube-ka Salaaso kasta 4:30 galabnimo. Xalqadeena maanta waxaan kugula wadaagayaa sidaad u maarayn lahayd waqtigaaga, maalintaadana aad u hanan lahayd si uu mustaqbalkaagu u wacnaado. Waqtigaaga ood maarayso waa xirfad aad muhiim u ah oo haddii aad ku fiicnaatana ama aad master garayso kor kuu dallacaysa. Howlahaaga ayaad horey u fushan kartaa xataa hadduu cadaadiska howluhu bataan, waqtiguna uu koobto. Weli dadka maaraynta waqtiga ku fiican uma waayaan howlahooda waqti ay ku qabsadaan. Intaanan qodobada xalqadeena toos ugu gudagelin, waxaad maanka gelisaa, naftaadana ka dhaadhicisaa, niyaddana ku haysaa waqtigaaga mulkiyadiisu inay gacantaada ku jirto ood adu maamusho. Marmarsiyada ah waqti ma hayana aad ka maaranto, maskaxdaadana ka saarto, sababtoo ah markasta waxa aad doorato ee mudnaanta kuu leh unbaad qabataa. Waxyaabaha aad dib u riixaysana keliya mudnaanta ay kuu leeyihiin ayaa hooseysa, ee ma aha inaadan waqti u hayn. Naftaada ka dhaadhici inaad waqtigaaga adu maamusho, wax walbana aad qabsan kartaa haddii uu rabitaan dhaba jiro uu mudnaana kuu leeyahay. Haddaba hoos aynu ugu dhaadhacno qodobadeenna. Qodobka koowaad waa inaad samaysato to do list. Qor maalintaada howlaha aad qaban rabto. Smartphoneska maanta way wada leeyihiin sidaan filayo, ama waraaq iyo qalin ku qoro. Howlahaaga muhiim ah sidaad u qoranaysid, laakiin waxaa muhiim ah inaad howlaha aad qaban rabto aad qorato. Waxaa jirta odhaah dhahaysa "Our brain is for having ideas, not for holding them." Haddii aad tidhaahdo wax qoran maayo, maskaxdaan ku haysanaya, haddaba maskaxdu inay fikradaha abuurto mooye ha ka filan inay xasuusnaato oo ay xajiso. Welibana waxaa fiican inaad habeenkii markaad sii seexanayso aad sii qorato howlaha ku yaala maalinta aad qabanaysid, si markaad hurdada ka soo kacdo firfircooni dheeraada aad u dareento, sababtoo ah waxaad garanaysaa maanta waxaad qaban lahayd oo howlahaagoo dhanba way kuu qaabaysan yihiin oo way kuu qoran yihiin. Markaan taa kasoo gudubno, qodobka labaad waa time blocking. Inaad samaysid time blocking waa inaad hawshaada waqti u xidhaa ood u xadidaa, wax walba ood qabanaysidna inaad waqti u xadidid. Taasi waxay kaa caawinaysaa inaanay waxba kaa soo dhexgelin hawshaada. Time blockingigu wuxuu lid ku yahay amaba se uu kasoo horjeedaa multitasking. Multitaskingigu waqtiga unbuu kaa luminayaa, howlihii aad isku dul bilowdayna iyadoo midba badh ahay waqtigu kaa dhammaanaya. Waxaa roon inaad hawl walbaba mar qabato, waqtiga aad qabanaysana u xadido. Howlaha qaarkood inay culus yihiin laga yaabaa, howlahaas oo kale xataa maalin waad u xadidi kartaa, maalin aadan wax kala qabanin, hal howla mooye. Faa'iidooyinka kale ee uu time blocking leeyahay waxaa ka mid ah inuu focuskaagu joogo mar walba. Focuskaagu baahayaa marka aad isku wado howlo badan, midba waxbaad ka taabanaysaa, midina si saxa u dhammaan mayso. Xataa wuxuu kaa yareynayaa stresska ay kugu furi karaan howlaha badan. Waxaad garanaysaa markaad howlo badan ay ku sugayaan, ay welibana tahay inaad adigu qabatid, welwelka kugu furmaya. Kolba waxaad isweydiinaysaa, bal imika waxaasoo dhan sidee isula qaban karaya oo sideen u karayaa qabashadooda waxaasoo howlaha. Time blocking markaasoo kale wuu ku caawinayaa. Hal hawl ah focuskaaga saar, waqti u xadid, halkaa hawl un ku foogano ilaa intaad ka dhamaynaysid. Taas markaad dhamaysidna ta kale u gudub. Ayay qodobka saddexaad aynu u gudubno: make time for your distractions. Waxyaabaha yaryar ee kaasoo dhex galaya howlahaaga, sida youtuberka aad ugu jeceshahay inuu video soo geliyo, ama se qof message kuu soo diray, ama notification Instagramka kaa soo galay, ama waxa kuu soo dhacay inaad wacdi saaxiibka oo muddo isuukiin dambeysay. Sida aday kuugu soo dhacdaba hala boodin moobilka oo ha iska wicin, amaba notification kastoo Instagramka ama Facebooka kaa soo gala ha eegin. Kolkaaba haddii aad eegtid oo sidaas aad samaysidna, waad isgaranaysaa dhowr message oo ku yaalay baad ka jawaabay, kadibna waad iska yara dhex socon, waad iska yara dhex muquuran. Hawshii muhiimka kuu ahaydna diiraddii ayaad ka jeedisay, qofkii ay hawsha muhiimka u taalayna maba tihidba waqtigaa kadib, sababtoo ah distractions baa kaasoo dhex galay. Waxaad taas kaga hortegi kartaa inaad distractionskaaga aad waqti u samayso. Notification baa kusoo galay, haye. Fikir baa kuu soo dhacay, haye. Alaabtii meesha ka soo qaad, haye. Wax walba kuu soo dhacaa, hawshaada intaad qabanaysid waraaq yar isgarab dhig, ku qoro. Hadhow marka aad dhammayso hawshaasna ayaad samayn doontaa. Xataa laga yaabaa YouTube-kaadoo ku jira ama appku doona ha noqdee, waxaad rabti maahe wax kale algorithmigu inuu kuu soo bandhigo, wixii aad u soo gashayna kaa mashquuliyo. Ku darso waxaasoo kale watch laterkaaga ama appski kale hadday tahay, save dheh, kadibna waqtiga aad ugu tala gashay ee distractionskaaga u samaysay eeg, ama video hadduu ahaana daawo. Waxaan rajeynayaa inay ku caawiyeen saddexdaas qodob. Aad baad u mahadsan tahay inaad soo gaadhay ilaa dhammaadka xalqadeennan. Waa inoo iyo maqalkeena dambe iyo mowduuc cusub hadduu mowluhu idmo.